Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waa arkudhigga hirgelinta mashruuca isbitaalka Hadley ee gobolka Gabiley, oo mashruuc ku hirgalay iskaashi bulsho, qabanqaabo, qorshayn iyo qalabayn kadib. Maanta ayaa la daafuray isbitaalka Hadley ee gobolka Gabiley oo ay hirgeliyeen ururka Himilo Group, ah urur ay ku bahoobeen dhalinyaro aqoon-yahanaa oo kasoo jeeda deegaanka Hadley ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan xadhig lagaga jarayay isbitaalkani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, maayarka magaalada Gabiley, barasab ku-xigeenka gobolka Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo haldoorka deegaanka Hadley ayaa kasoo qayb galay daafurka xadhka jarka isbitaalka deegaanka Hadley oo lagu dhisay iskaashi bulsho oo ka kooban bulshada deegaanka Hadley, dowladda hoose Gabiley iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Somaliland. Iskaashiguna waa horumarka bulshada. Mas-uuliyiintii iyo marsharaftii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waa isku tashi bulsho, iyagaa calanka u siday. Markaas ayay dowladduna nala aqbashay oo ugu horeeyo. Waxaan halkan mahad gaara siinaya iyo golihiisa deegaanka oo maayarka ugu horeeyo, oo halkan tusmadeeda annagu wixii aan ka fikirinayn gaar u sahaminay iyo waxa is yeeshay baahidii golaha deegaanku ay ka qabteen. Marka lama odhan karo waa baahi ka timid uu keliya deegaankaa gartay. Ciddii mas-uuliyiinta u haysana dhinacooga way ka qorsheeyeen, laakiin awoodda maxay ahayd saamaxday ee awoodda ayaa saamaxa iyo magaranaysa ayay dee lahayd gadgadoonka. Intaa marka aan joogno, waxaan u nimidnay qorshihii baan usoo gudbinay maayar Maxamed Amiin, xilli golihiisa deegaanka iyo degmadaba xaaladda dhaqaalahoogu ay aad maxay ahayday u janjeedhay, isagoo xeerinaya maxay ahayday halkaa iyo wixii marka horeba uu budgetka u geliyay oo 2 sano u hirgeli lahaa, baahida taalo isagoo eegaya, wuxuu 30% ama 40-ka kun ee u horreeyey halkaa budgetkaa laga soo jararaacay. Sidaasuu maxay ahayday ay lagu geliyey. $125,000 lacaga baa ku baxday dhismahoo keliya. 30% saasay ku bixisay dowladda hoose. Maxamed Amiin iyo tiimkiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa sacabkay ku tuwan, insha Allah.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay madashan.
Waxaan aaminsanahay inay tani tahay barbilow fiican oo aan uga sii dhaqaaqi doono waxa weeyaan jiho dheer iyo horumarinta ka ballaadhan.
Bulshada deegaanka ee ay hogaaminayaan dhalinyarada mutadawiciinta ah ee runtii deegaankooda ka shaqeeyey ee hawshan qeybta weyn ka qaatay ee Himilo, guddoomiyaha ururka iyo xubnaha iyo guddoomiyihii hore ururka iyo dhammaan dadka muxsiniinta ah ee deegaankan kasoo jeeda, cid kastoo wax ku darsatay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Allah idinka abaalmariyo. Dadkiini iyo bulshadiini wax tarteen. Xarun caafimaad iyo cisbitaal ama dhakhtar runtii deegaankani baahi weyn u qabay baad hirgeliseen. Waa mid ka mid a himilooyinka dadka bini aadamkii ay waxqabsigooda iyo tamartooda iyo awoodooda markay sugeeyaan muujinaysa. Waxaa kaloo halkan ka bogaadinaya oo runtii qeyb weyn ka qaadatay dowladda hoose degmada Gabiley oo ku hogaaminayo maayirka degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golaha deegaanka, oon ku bogaadinaya runtii sidaa waxtar kale ee ay bulshadooda wax ugu tareen, wax ugu kordhiyeen xaruntan caafimaad ama cisbitaalka maanta halkan deegaankan laga daahfuray.
Mararka qaar daruuri noqonaysa in communitieska iyo bulshooyinku inta ay sabaabulaan gaabiska iyo baahiyaha jira ay iyagu buuxiyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqadaa wanaagsan ee ay dowladdu lahayd ee ay ururada bulshadu inoo qabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa aan sidoo kale ugu baaqayaa deegaanada kale ee gobolkeennan Gabiley iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku daydaan oo ay ku dayasho wanaagsan u noqoto Himilo Action Group, oo meelo kaleba way jiraane ay aad Somaliland oo dhan loogu daydo oo communitiesku ay aada isu abaabulaan oo dadkooga ay wax ku celiyaan qodobkaasna.
Dowladdii dhexena way noo joogtaayo, wasiir Habanaa jooga, wasiirkii tamartaa jooga, muxuu ahay, wasiir ku-xigeenkii caafimaadkuna u jooga. Intaaba waxaan leenahay waddadaasina idinka ayay idin sugaysaa. Deegaankana waxaan leeyahay, sidaynu halkanba ku bilownay maalgelintii koowaad innagaa samaynay, waddadana maanta laga bilaabo aynu bilowno sidii aynu u ururin lahayn hawshii lagu horgelin lahaa.
Waan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ka mid tahay dadka deegaanka iyo dowladaha, dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee Gabileyba. Runtii madaxweynaha qaranka ayaanu kulanay dhowaan. Waxyaabahaanu kala hadalnay horumarinta deegaankan baa ka mid a. Wuxuu noo sheegay deegaankani siduu uu mudnaanta ugu yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadka deegaankani sida uga qayb qaateen dib u xoreyntii dalkan Somaliland.
Iyo inta ay baaxad leegyihiin dadkan deegaankani. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna halkan aan uga mahad celina. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa kaloo hambalyeynayaa Himilo oo iyaguna dadaal badan galay oo mar walba hormoodka ahaa. Muhiimaddu waxay ku jirtaa maanta in isbitaalkan aynu furnay uu inoo sii shaqeeyo.
Halkan waxaan anigu aan leeyahay sanka taag keliga adaa soo dhacsaday. Maanta waxaa halkan aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa waa bulshada weeye, waa bulshada, shacabka, community-ga iyo Himilo ayaan anigu u mahadnaqayaa. Markaynu eegno lacagta halkan lagu dhisay, 75% waxa bixiyey bulshada iyo community-ga iska horreeyey weeyi.
Nimid maanta xafladda maanta ee cusbitaalka Hadley laga dhisay. Waxaan uga mahadnaqaynaa Himilo oo kolka hore arrinkeeda bilowday iyo dadka bulshada ahoo ku dayday iyo wixii dowladdu kaga dartay. Intaba waan wada mahadnaa, nin wala wax ka qabtayba aada iyo itaal iyaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo sheegaynaa wuxuu kusii soconaya dambana inaan ku daro, waxa weeyaan dadkaa shaqaalaha ah halkaa loo qoray in la dhaqaaleeyo oo sideeda loo ilaaliyo, iyo in waddadaa la sheegay sidii wax looga qaban karayo iyadana wax looga qabto oo keliya ayaan ku daraynaa.
Meeshan quruxda badan lehi waxay inoo shaqaynaysaa haddaynu keenno dadkii ka shaqaynayay, because caafimaadku warqad maaha, jaajuurna maaha la tuuro. Haddii qof kaa xumaado, xabaashuu tegayaa. Mortalityga, yacni dhimashada ugu badan ee dumarkana waxa keena waxay tahay waa meelaha noocan ay ku nool yihiin, meeluu ka dheer yahay halkii wax lagu qabanayay. Hooyada dhimanaysay oo maxay hayde, waad aragsan dhakhtarka Hargeysa ninkii yimaadaaba wuu ku farxaa. Halkanna waxaan rajaynayaa inay xidhiidh nala yeelan doonto dadka lagu soo qoraya, in laga daayo in hebel lagu soo qoro qof quality leh.
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahad celino ka maamul ahaan ururka Himilo Action Group, odayaasha waayeelka iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee sababta u ahaa inay xanaanadani dhisanto. Waxaan jecelahay inaad sacab u tuntaan. Aada iyo aad baan u bogaadeen. Runtii waddankeenu waa waddan curdin ah oo dhaqaalaha yara uu hayo aynu hayno iyo baahidu aada u kala badan yihiin. Daruuri baanay tahay inay dadku qayb ka noqdaan daboolitaanka baahiyaha asaasiga ah. Markaa Himilo Action Group in la aasaaso oo ay baahidan oo kale ka howlgalaan, runtii waa arrin bogaadinteeda leh. Sida uu Xildhibaan Mursal sheegay, golaha deegaanka degmada Gabiley 2022-kiiba halkan xanaano miisaaniyadda ugu dareen, iyadoo aanaan fulin duruufo dhaqaale awgeed ayay noo yimaadeen Himilo Action Group oo xanaanadiiba maaha cisbitaal nashqadiisa sida oo gacanta ku hayo ay soo sameeyeen. Waxaan ugu bogaadinayaa, marka laga yimaado baahida, inay aragti fog oo aqoon iyo xirfad ku salaysan runtii ay la yimaadeen. Mashruucani waa mashruuc runtii laga soo fikiray oo aada iyo aada u qiimo badan, oo aragti ahaan ay ugu tala galeen 50-ka sanee soo socda bulshada deegaankan ku hareeraysan inuu adeegi doono.
Malaha gaadiidka iyo dhismaha dowladda hoose bixisayba xisaabta kumaa darsan oo intaa waa ilowday. Markaa waxaan leeyahay xukuumaddu tacabkeedu mar walba waa ka badan yahay tacabka ay bulshadu keento. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Himilo Group.
Anigu waxa weeyaan, maxay ahayday, anigoo ku hadlaya magaca Himilo guud ahaan, gaar ahaana magaca qurbajoogga, waxaan leeyahay, maaragtay, maxay ahayday, Himilo qurbajoogga, maaragtay, wixii aad soo ururiseen cidla kuma dhicin, waa idinkaa arkaya, laakiin faa noqole fare kama qodna. Hawshu imigun bay noo bilaabantay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, maaragtay, degmada oo maxay ahayday hawl ballaadhan ka geysatay iyo wasaaradda caafimaadka oo anaan ilaabi karin. Laakiin waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan sii wadista cusbitaalkan iyo maaragtay sidaynu uga midho dhalin lahayn, maaragtay, waktiga dheer uu sii socon lahaa iyo dariiqaas imigaan soo maray iyo waxyaabo badan oo kale oo maaragtay dee kaabaya inuu cusbitaalkani sii shaqeeyo.
Mashruuca maanta aynu xadhiga ka jarnay ee aynu daahfurnay, cidduu fulisay oo ah Himilo Action Group, taas oo guddoomiyihii ugu horreeyey uu joogo, guddoomiyihii labaadna anigu aan ahaa, kii saddexaadna uu Ismaaciil ahaa, maantana midho dhalay. Waxaanaan rajaynayaa inaanu halkaa ka sii wadi doonno haddii Ilaahay idhaa.
Waxaa kaloon maxayd u mahad celinayaa dowladda dhexe oo iyaduna gacan miisaanle ka qaadatay, dowladda hoose uu Maxamed Aamin maxay ahaydeen isna ka tirsan yahay, uu hormood u yahay, oo iyaga la-aantood aanay hirgasheen maxayd mashruucani. Xaruntaasi waxaa isticmaali doonaa 10 goobood, 10 deegaan oo ku xeeran Hadley.
Taasi waxay markhaati maanta u tahay isku tashiga caafimaadka ee degaankan iyo guud ahaanba gobolka Gabiley iyo qarankeenaba. Dhinaca kale, waxaan doonayaa inaan mahad weyn u celiyo intii loo mahad celiyay, ugu horeeyo ururka Himilo oo runtii lahaa aasaaskii iyo hindisihii xaruntan weyn ama cusbitaalkan Hadhley ee aynu maanta joogno, maalin iyo habeenna aan ka nasan ilaa intii uu dhismayey, oo wasaaradda iyo meeshii kale ay gelaysayba ee imanayay oo diyaar u ahaa inay hawsha ay ka midho dhaliyaan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dowladda hoose ee degmada Gabiley oo qaadatay inay qeybna ka qaadato mashruucii, isla markaana hawl socodsiintiisii oo ata ugu muhiimsan hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo hawl ahaanba. Hawsha hadhay baa ugu badan, waayo inta lagu dhisay 5 bilood oo qura ma wadi karto hawl socodsiinta meeshan.
Runtii dadka reer Gabiiley, anigu qurbahana aad baan u tagaa, waa dad aad iyo aad u abaabulan. Mar walba meeshaad ugu tagtaba dadka reer Somaliland waxay ka mid yihiin dadka ugu abaabulka wanaagsan bay ka mid yihiin. Marka halkan aad baan uga mahad celinayaa qurba joogta reer Gabiley, aad aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadka kale ee reer Somaliland ee qurbaha joogaana inay ku daydaan ayaan ku boorinayaa. Sidii agaasimaha guud sheegay, wasaaradda caafimaadku dalka Somaliland intii uu dhisnaa 1993-kii, maalintii wasaaradda caafimaadka la aasaasay, iyo maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay ee 2017-ka dabayaaqadiisii, intii xarun cisbitaal iyo xarun caafimaad iyo cisbitaala la dhisay iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhisay 2018-kii ilaa maanta, waxa badan inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhisay. Xaruntan ay walaalaheen xooggeeda tacabkeeda lahaayeen, xukuumadduna ka qayb qaadatay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, muhiimadeedu waxa weeyaan sidii halkan laga sheegay inay socoto oo ay shaqayso oo ay badbaadiso hooyada iyo dhallaanka halkan ku dhaqan.
Waxaan u mahadnaqayaa mar saddexaad dhalinyarta Himilo oon leeyahay waxaad tusaale nool u tihiin dhalinyarta dhiggiina ah, aqoon-yahanka dhiggiina ah, qurbajoogga dhiggiina ah iyo dhammaan bulshada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laysku tashado ee mid la yahay ayuu horumarkuna imanayaa, laakiinse haddii la kala tafaraaruqsan yahay horumarna ma imanayo, wax kalena ma imanayo. Waan ku ammaanayaa. Sidoo kale waxaan ammaanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb weyn oo laxaadle ka qaatay oo gaadhigaas maxaa ahayday ambulanska ah oo 0 kilometer ah oo modeeladii ugu dambeeyey ah oo qiimihiisu 55,000 above yahay ugu deeqay degmada, maadaama uu maxaa ahayday degmadana ay tahay meel bilaa wada ah, rafa la doonayana in muddo badan uu sii jiro.
Markay Filsan iyo Muna igu yidhaahdeen waxaad noo raacaysaa meel la yidhaha Hadley, waxaan ka soo furaynaa caafimaad, MCH baan u qaatay, laakiin waxaan arkay uu ka weyahay MCH. Runtii waa dhakhtar, waa dhakhtar degmo, waa district hospital qalabaysan oo qalab iyo space iyo meesha ku yaalla site intaad eegtaba aada ugu habboona wanaagsan. Shaqaalihiin hadda waa tala ballan qaaday horreyntiisii. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay in arrinta aan maanta halkan kula kulmo, waana mahadsantihiin. Meel wanaagsan baa maanta keentay. Iskaa waxu qabsada waxaa la bilaabay 60-kii mise 61-kii markuu calanka qaadanay. Magaalo yaroo la yidhaaho Boon oo Boorama ka sheyso dariiqa Jabuuti maro ayaa buurtii dul saaran tahay. Dariiqu waa ag mari jiray, kamay leexan jirin baabuurta markay Jabuuti ku socdaan. Markaa calankii la qaatay bay dadkii magaaladu yidhaha, war waddadan maynu soo jeexno oo buurta soo saarno, baabuurta hayna martay. Iskaa wuxuu qabsadii u horreeyey ee waddanka laga sameeyey Somaliland halkaasay ahayd. Waxaa ku xigtay Tii ugu weyneeda community development ama community based ah ee Sheekh Maxamed Raage sameeyey ee halkan laga sameeyey ee weyneyd ayaa ku xigtay. Marka Himiley, waxaan leeyahay dhiiggiinay ku jirtaa iyo dhaqankiina in ay iskaashataan, in fikrada abuurtaan, in wax hirgelisaan. Waxaan leeyahay waa ku guulaysanaysaana wada.
Kii sidii ay noo garab taagnaayeen waddaad ka cabateen, Maxamed Amiin wadda wax ka badan buu idiin soo wadaa. Waxaan jecelnahay inay deegaanku Maxamed Amiin la shaqeeyaan. Intaa uu inagashaday in ka badanna wuu inoo soo wadaa. Mahadsan tahay wasaaradda caafimaadka oo ay hogaaminayaan Wasiir Liibaan iyo Doctor Xirgeeyo. Waad mahadsantihiin walaal. Injineer, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaad naga gaadhsiin doontaa hambaliyo, waxaad naga gaadhsiin doontaa duco, waxaad naga gaadhsiin doontaa hambaliyo dhismaha ee Xaaji Muuse. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal.
Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.